Ugu dambeyn waxaan rabaa marka 62 sanaad diblomaasiyad iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddanka joogtay maanta, xaaladda waddanku maanta jooga waad aragtaa, Etoobiya iyo Soomaaliya maanta inay xaaladoodu meel xun marayso. Maxaad ku qiimeynaysaa siyaasad ahaan xaalka maanta, khilaafkan Soomaaliya iyo Etoobiya soo dhexgalay muxuu ku dambeyn doonaa? Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah oo aan aad iyo aad uga mahad celinaya Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, oo dadka Soomaalida ee hadda farakutiriska ah ee waayo badan usoo joogay dowladnimada Soomaalida ka mida. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti igu tahay. Muddo dheeraad danjire ahayd, waad ka warqabtaa taariikhda Soomaalida iyo xagga siyaasadda iyo weliba arrimaha dibadda. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan ku bilowno inay dadku fahmaan waayahagii nolosha, halka aad ku dhalatay iyo barbaarkaagii aan ku bilaabaynaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hobyo oo Mudug, kumase dhaqmin. Anigoo aan 5 jir miyaan ahaa ayaa baadiyaha layga waday oo waxaa la ii geeyey walaalahay deganaa Kilinka Shanaad, magaalada Shiilaabo ayaan raggii jooga ku biiray. Halkaas waxaan ku gaaray ilaa 17 jir. Waa la soo socon jiray oo Shiilaabo iskool ma lahayn. Waxaa la geeyey Beledweyne, Talyaanigaa soo galay, halkaasaa dugsiga iyo iskoolka iyo laga dhigto. Soomaalidu badi isugu imaan jirtay markaas. Beledweynaha caan ahayd, wixii ka yimaada Kilinka Shanaad, Nugaal, Mudug, Bakool, meel walba dadka ka yimaada oo kala duwan baa meesha leegada xarunteeda ahayd Iswaayeelka.
Waaya, marka Shilaabo 17 sanaad ku gaartay, goormaad tagtay Shilaabo?
Shiilaabo iyo Qalaafo ayaan 17 ku gaaray. Marka Qalaafaa iskuul lahayd. Markii Beledweynen ka guurnay, Qalaafaa la tegey. Dee xaggan Beledweyne Talyaani baa laga dhigan jiray markaas iyo Carabi. Qalaafase Carabi kaliyuu ahaa.
Waqtiga ma la yaqaanaa taariikhdaas?
Hadee markaas da'dii baad u dhacaysaa. 53-kii ayaan ka tegey Shiilaabo.
1953-kii.
53-kii, haa.
Waay.
Inaan markaas aado Soomaaliya, Xamar baan imid, waxba waa ka garan waayey, askartii waa qoran waaye, waa yartaa la yidhi. Waxaan aaday markaas sidaan anugu horta baadiye ninka ku dhashaa ma yaqaan da'diisa. Abbahayna markaan dhashuu dhintay. Walaalo badan baan ahayn, wax 9 miya mise 10 ayaa askartii. Horta 64-kaas aabbahay dhalay oo halkaa ku dhalay oo aan waxaan ahaa the second youngest. Ninka nin baa iga yaraa caloosha ku jira oo bah kale ah.
Waaya, 64 u dhalay abaha?
Haa.
Maasha Allah.
Nin dalkaas haysto ah xukuma. Gobollada dhexe markaas de wax ka jiray Hobyo jiray iyo Saylac iyo ma jirin. Oo marka adugu wixii markaas de nin un boqortooyo kale, Cali Yuusuf iyo waad maqli jirtay, Keenadiid iyo ninkii ka dhaxlay buu ah. Marka anugu boqortooyo ma sheegan, laakiin waxaan kuwii askaraha noqday shiistadii Wardheer iyo Shiilaabo iyo Qabridahare iyo degeen. Nin walba meeshii ay ugu dhammaantay dagaalku iska degay. Halkaasaan waxaan ku biiray toddoba walaalahaya, lix kale oo joogta Shiilaabo.
Marka nidaamkii Hobyo ka jiri jiray markuu burburo weeye.
Waa markii dee waxaa dhacday, Ingiriis baa joogay dhulka, laakiin inagoo Shiilaabo joognaa Etoobiyaanku yimaadeen. Oo waatii markii Hawdi Reserve Area la siiyey ayay iyaguna soo fideen oo yimaadeen oo yidhaahdeen wixii hore gogobaysay ahaayeen, dowladda runtahayd maanta idiin timid. Adigu rag baa horboodayo waday.
Dhanka Hobyo haddaan aadno, nidaamkii Hobyo markuu burburay waaye marka qoyskiinu guuraya miya?
Marka waaba dhimay anugu, markuu sababta u dhintay ma aqaan, waa dhintay. Marka dadku dee reer miyigu iska ahaa, infant mortalitygu wax tiro badan bay ahaayeen. Markaas anugu waxaan soo gaaray caqli marka aan 22 yaraantaa dadku ku wada dhinteen. Raggii waaweynaa askar bay noqdeen.
Lacagtaas la doonta xoogaagii Talyaanigu bixin jiray, waxaa la aaday marka giddigoodna waxaa la geeyey dee halka dagaalkii bay galeen. Saasaan marka ugu tegey. Markaan Soomaaliya imid, waxaan sanadka bacdi Gaalkacyaan tegey. Dee cidna ka garan mahayo, aabbahay baa la garanhayay oo dee jufadaan ka dhashay madax u ahaa meesha. Waxaan ka qortay niman batrool baara oo la naadiyey, waryaa wax garanayo waa de nin markaas xoogaa Ingiriisina yaqiinay, Talyaaniga wada kamaba socon markaas. Waxaan ahaa xoogaa reer magaal u eg. Nimankii baan raacay, nimankaas turjubaan baanu ahaa. Ninkii markaas xoogaa yaqaanay isagaa dalka haystay dee, ilaan dadku weli iskooladii iyo lama baran wax marka.
Marka Carabiga iyo Talyaaniguba waad markaasaad baratay?
Talyaaniga maya, markaas de wixii aan aqiin xaggana Ingiriis ba dee qalafan waa lagu baran jiray Ingiriiska. Marka Ingiriis aan tabar badnayn ayaa nimankii ula tegey, waxaa la yidhi waa adaan kuu baahana. Marka nimankaasaan 2 sano la shaqeeyey. Kabacdina waxaa markaa lagu dagaalamahayey in ninkii markaas Talyaanigu dee sii daba sii baxaya, ninkii shaqadooda qorta wuxuu ahaa nin dee permanent, nin fadhiya oo dee shaqa. Wuxuu bilad yar baa jirtay, bilad maahayne, kaar yar oo bira oo la yidhaahdo Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, oo la gaagaabiyey AFIS.
Marka waa daakhiliyaddii.
Waa daaqiliyaddii. Halkaas ninka xidha ayaa la odhan jiray mustaqbal buu leeyahay. Mushirku waa iska jiray, laakiin dadka kale sidaana dadku uma badnayn ama meesha lama wada joogine. Dee gobollada iyo adduunyadu iyo dhir bay lahdo, barwaaqay ahaayeenoo dadku badi ma imaane. Niman askar qoranaya unbaa imaan jiray. Dadka kale dee niman mushtaro odayaalaha jiro caan oo la yaqaan. Marka Talyaanigii baan qortay 58-kii. 59-kii baan waxaan helay scholarship oo Ugandaan tegey. Uganda waxaan ka soo noqday iyadoo dowladnimadii maalma ka hareen 60-kii. Markaas Talyaani waa baxayaa, waxaa la ururinayaa dadka xoogaa garanaya oo dhallinyaraha, wasaaradihii iyo dadkii iyo waa in cid loo helaa. Markee awal Talyaanigu waa kala habeeyeyoo wuxuu iskool buu furay. Iskoolkaas waxaa la oran jiray Scuola Politica. Politicadaas dadka ayaan dhigto lagu hayo. Itaaliyana waxaa la geyn jiray dhowr bilood, waa loo carigadinaya. Marka DC-yaal bay noqdeen raggaas, DC-yaashii Talyaaniga bedelahaya oo gobollada aadahayay, degmooyinka.
Si ay dowladda uga qayb galaan. Si ay uga qayb galaan nidaamka oo dowladda ay ula wareegaan.
Nidaamka ula qabsadaan. Halkaasaa 6 bilood lagu soo hayn jiray, waxbaa xoogaa u kala baxaya, nidaam baa la tusi jiray. Markay soo noqdaan adigu badidooda DC-yaal bay noqon jireen maarata degmooyinka aada.
Loo magacaabi jiray.
Ha.
Waay.
Ninkii badina raggii askarta u ahaan jiray Ingiriiska oo wax yaqiino Talyaanigiina la qabsadayna gabanaraa laga dhigi jiray. Marka oo dee gubernatoriyaasha markaas dee gobolladu waaba iska koobnaayeen. Kabacdi dowladnimadii intaas ka hartay markaan soo noqday, bankaan aadnay. Baankii anagoo joognaa la yiri arrimaha dibaddan dad baa laga rabaa, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waa dad baa la raadinaya, dad baa dulaaliin oo socdo kula meeshaasaa dad laga raadinaya, dhalinyaraa la rabaa. Marka anigu waxaan aaday arrimaha dibadda. Marka 2dii bisha toddobaad, Julaay 60-kii, shantii karaaniyo meesha tagtay baan ahaa arrimaha dibadda iyo saddex siyaasiyiin, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud.
Waa maalintii xornimada la qaatay, maalinta ku xigta wey.
Maalinta xornimada 1da Julaay fasaxa baa laga dhigay.
Waay.
Marka ra-iisul wasaarihii kumeel oo dee markii dowladda kumeel gaarkaana wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay.
Cabdullahi Ciise.
Ha.
Waay.
Nin la yidhaha Maxamed Cali Dacarna, Allah u naxariisto kulligooda, wasiir ku-xigeen, iyo nin la oran jiray Nicolino Maxamed oo Talyaanigu baadir u tababaray, kabacdina ku caasiyoobay oo leegada warar fiican ka qori jireen oo aadna wax loo baray.
Wadani ahaa.
Wadaniya.
Waa la yaqaanaa.
Agaasimihii guud ugu horreeyay noqda arrimaha dibadda.
Waay.
Halkaasaad shaqada ka bilowday.
Halkaasaan ka bilaabnay. Marka dee dadku markaa sideedayadii, saddexdii siyaasiyiinta ahayd iyo shantii karaani, laba Talyaanigaa lagu daray. Soomaalidu waxay ku liidatay ogaayeen nin brotocoolka ah iyo nin xogaaga sideedeeda lacagtana siiya.
Waay.
Waa la isku aamini waayo xoogaa un waxba badan bay ogaayeen nimanku. Niman dee 10 sano wax soo maamulay ahaayeen.
Inaan karti
Marka Soomaalidu waxay ku liidato unbay darseen
marka dowladnimada la wareejinayo oo aan qofkii lagu wareejinayo uu ku filnayn inuu mushaarkiisii maamulo iyo brotocoolkii.
labadan. Adigu 6 sannadood ayayna la joogeen.
Waay.
Talyaanigaana qarashkooda bixin jiray. Ayagu waxay ahaayeen waana laku qoray ahaayeen, laku caawinay.
Qubaray ahaayeen.
Ninkaas lacagtu 6 sano bixinayay, kana brotocoolku ah. De markaas hadee dadkuna waa dhaga fududaayo, sida qur-aanka loo baran jiray wixii ay sheegaan, oo dad badan bay ku jirtay anmaa dowladnimadana lakala noqda, shaki baa jiray. Marka waa la istiilayay oo waa la ficnaa, dadkuna waa yaraa hadda marka ama shaqeeya ama dee wax doonaya. Maxaa yeele iskoolada iyo weliga waxaa lama jilcin.
Shaqada ugu badan ee marka waddanka la helayayna ee dowladda waxay ahayd ama askari ama shaqaale yaroo dowladeed, qofku inuu ciidan qorto.
Dowladday ahayd ma jirin shaqaale dowlo ama bacmushtar.
Aadna looma darayn jirin, ganacsigaa la jeclaa, dadku noloshay jeclaayeen.
Hadde noloshan ganacsiga ruuxiisu midkaan haddeer taqaanoo kale maahayno, sharikad weyne soo baxaysa oo teknolojiyada iyo adduunyada keenaya, waxay dukaan iyo wixii lamida. Haddaa soo abahaa supermarketyada iyo moolasha iyo waxaanaad maqlaysaa mar dhow bay bilowdeen, ma jirin.
Gadisley. Waay.
Dukaan yar weeyo, hebel baalaho hadduu maqan yahay la sugayo, dukaanka la hor fadhiyo, nolol iska qabow.
Marka taariikha meeshan ku jirta, maalintii koowaad ee baan xornahay oon talada la wareegnayba, shaqaalihii ugu horreeyo la qortaa tahay oo wasaaraddii arrimaha dibadda, maxaa ugu horreeyood qabatay? Xilkaagu muxuu ahaa?
De markii dadka markii hore waxaa la oran jiray meel waxay archiveska, archivia dhul la yidhaahdo ayaa marka hore qofkii wasaaradda soo galba la geyn jiray. Talyaanigaasaan ku taliyey, markaad barato warqadda timid waxay ku saabsan tahay iyo waxay ka hadlayso iyo aad daba joogto ilaa marka qofka lagu qoray, waa inaad u geysaa oo tidhaahdaa 2 cisho ayaad ballan leedahay, ayuu leeyahay waqti inuu 2 cisho looga jawaabo. Markii wixii dee buugagtaana waa sii degsanaayeen, warqaddii waa timid, taariikhdeydii waa kan, ulajeedadu waa tan, yaa marka ninka madaxdaa loo geynaya, ninka madaxda assignment waxbuu ninbuu kusoo qoraya, ninkii baad u geynaysaa, waa ka saxiixaysaa, 2 cishuu haystaa ballan waqti inuu uga jawaabo. Meeshii markay baxda lagu qori lahaa weli laynkii waa bannaan yahay, waxaa halkaasaa bannaan, waa u tegaysa, waxaad leedahay warqad baa agtaada taal. Meeshii uu warqaddii ka jawaabaya, warqaddaas markaad qorto ma nambarkay ku baxday iyo markay baxday waad saxiixaysaa, halkaasaa wax ku dhammaadeen. Wax la waayi jira waa yaraayeen. Koobiyaasha haraha ayaa markii la rabo faylkaa qofkii arkaa wax alla wixii lasoo maray halkaasu ka arkaya.
Marka nidaamkaas yaa idiin tababaray sidan in loo shaqeeyo?
Nidaamkaasaa nala baray, nidaamkaasaa wax ku socdeen. Raggii waxaan ku jiray anu brotocoolka loo leexiyey. Kabacdina wax kalaa la soo baro, Switzerland la ii dirayoo waxaan soo baranay arrin sirta lagu diri jirayoo cryptographic systems la yidhaahdo.
Oo maxay tahay?
Waa mashiin midna la dhigayo dalka kale oo aad adigu rabto. Safaaradaha waa yaraayeenoo dee waa garan kartaa sidii lagu bilaabay, lix baa lagu bilaabay.
Lix safaaradood.
Lix safaaradood.
Waay. Qalabkii fasir horta, qalabkaan muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa?
Waa mashiin electronic oo NATO baa lahayd. Marka Talyaaniga naga waasteeyey, marka anaa la ii diray Switzerland in dadka lagama iibin jirin, NATO kaliyaa lahayd. Marka NATO dadkii Faransiiskuna wuxuu damiinan jiray raggii dadkii uu soo tababaray, annagana Talyaanigaan u marnay. Marka systemkaas wuxuu tarayaa waa mashiin adigu aad hagaajinayso, waxaad geynaysaa mid safaaradaha Soomaalida oo dhan baa la geeyey, midna waxay taal xarunta. Wixii halkan aad ku qorto oo ah figures number 1 2 3 LT oonana garan karin oo afgarad ba aad u diraysaa mashiinkaa marka fasiraysa.
Oo isafgarada. Fasiraya oo.
Adigu wixii aad u dirtay mashiinkaa la gelinayaa, meel buu u taabanayaa, iyadoo warqadahay soo saaraysaa. Marka saasaa wax la isugu diri jiray.
Marka intaad ka garaacaysaa xagga uu ka baxayaa qoraalkii isagoo la fahmi karo.
Hadda dee xaggu ka baxa, xaggu ka baxaya.
Marka lixdii safaaradood ugu horreysay maxay kala ahaayeen? Lix safiiraan dirnay soo?
Weliba marka hore safiir kan UN-ka maana safiir kuma magacaabin, siihayayaal baa laga dhigay. Maxaa yeelay adoo cusub safiir haddaad tidhaahdo, waxaa lagaa filaya marka hore siihaye, dabeedna markuu hawsha la qabsado, ila dadku waa la wada cusub yahay, unbaa safiirnimada loo geynayo le warqadaha dhiib. Marka waxaa la furay Cairo, Rome, London, Moscow,
Afar.
Addis Ababa. Marka New York baa u horreysay oo safiir baa iyada lagu magacaabay, nin oran jiray Xasan Nuur Cilme, Allah u naxariisto. Kuwa kale waxaa la siihayaal baa tihiin, saddex nin oo reer waqooyi iyo saddex koonfuraha la diray.
Oo lixdaas safiira, lixdaasa ugu horreysay danjirayaal ah.
Lixdaas Siihayayaal iyagii baa safiirha laga dhigay.
Waay. Ma xusuusan kartaa magacyadii?
Ha.
Yaa ka mid ahaa?
Nimaan aqoon miyaa jira? Addis Ababa waxaa la geeyey, horta waa wada dhinteen, Allah u naxariisto.
Allah yarxamhum.
Addis Ababa waxaa la geeyey Cabdiraxiim Caabi Faarax la oran jiray.
Waay.
Moscow waxaa la geeyey Maxamed Axmed Aadan Qaybe.
Waay.
London waxaa la geeyey Maxamuud Cabdi Caraale oo reer waqooyi asna ahaa.
Waay.
Qaahira waxaa la geeyey Cali Xuseen Gurac nin la yidhaahdo.
Waay.
Romana waxaa la geeyey Maxamed Sheekh Xasan la oran jiray.
Maxamed Sheekh Xasan. Marka shantii waa lixda danjire ugu horreysay oo aad dibadda u dirsataan.
Lixdii danjir ugu horreysay. Marka dee wuxuu maadaama qarash ku baxayo, 2 sano ka bacdi baa warqad la qori jiro, la yidhi maaliyadda maxaan furi karnaa? Waxaa la yidhi laba kala fura.
Laba kalaa lagu daray. Waa 62-dii markaas.
Waa 62-dii.
Waay.
Saddexdii bilaabanaysa. Markaasaa waxaa la furay Sacuudiga iyo Faransiiska. Dabeedna saasaa laba iyo mid iyo loogu darahaya, laakiin authorization si aan qarash loogu waayin, wax walba qorshay lahaayeen. Maxaan ku dari karnaa? Mid ku dara, laba ku dara, maaliyaddaa soo oranaysa. Wax lagu murmaaya markaa ma jirto.
Marka budgetkaagii wax dhan waa
Bag diplomatic halkii diplomatic pouch, halkaasaa jeega loogu ridhayaa. Marka
maxaa ku xulanayseen marka in safaarad cusub la furo? Maxaa lagu qiimeynaya?
de waxaa lagu cunaya baahida jirta. Haddii dhaqaala la heli karo dee safar waa la badiyay markii dambe, laakiin sagaalkii hore oo dowladda shibilka ay meesha waday 14 unbay gaareen.
14 safaaradood.
14 safaarad. Kacaanka marbu madaxweynihii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu noqday guddoomiyaha ururka Africa. Markaasuu diyaarad qaato ku wareegay, markaasaa qolo walbaba dee oo wax noo furo safaarad uu ka furo. Markaasi waxay gaareen Carabtu aaday 74-kii, Carab League baan gelinaa, waa soo dhawaada meesha unbuu ragga la socdo mid ku reebay, safiir baa tahay. Marka 45 bay gaareen.
Safaaradihii. Waay. Marka intuu kacaanku joogay guud ahaan marka la isku daro 45 safaarad.
Inta kacaanku jooga waa sii kordhahayeen safaaradu, 45 bay gaareen. Kabacdina amar baa baxay le soo yareeya oo 20 ka reebo. 10-kii u horreeyey markii lasoo xiray ayaa kacaankiiba dhacay iyo arrintii isbedesha.
Marka kacaanku markuu dhacayo meeqa ay ahaayeen?
Markaas waxay ahaayeen 10 baa lasoo xiray, waxay ahaayeen 35.
55 safaaradood. Waay. Safaaradahan marka ugu horreeye la diray, raggii ugu horreeye la diray ee danjirayaasha ahaa lixdii hore ama 14-kii dowladdii rayidka ahayd, 14-kaa safaaradood ayay Soomaalida adduunka ku lahayd, dal dimuqraadi ahayd. Dadka la dirayay marka maxaa ku qiimeynaysaan? Ma qabiilaa lagu qaybsanaya mase aqoonaa lagu diraya?
Maya, horta qabiil ma jirin, waxay ahayd aqoon, karti. Shaqooyinka dowladda horta sideeda qof haddii shaqo dowlo oo dadku le loo dhiibayo, waa in un cid taqaan oo lagu kalsoon yahay, waa inay dee verification ku sameeyaan waxa la yidhahdo qofka horta waxaan inuu yaqaan. Marka raggu inta badan dee siyaasiyiin suuqaa lama soo qaban jirin, ragga ama diijiyaasha ah ama dee meelaha kala jooga ayaa laga xuli jiray, rag dee iska ah shaqaale madaxa. Marka xul unbay ahayd, xul loo xulhayo.
Waay. Sida adduunyada maanta jirto oo kale, dadka safiirada loo diraya adduunyada waxay u badan yihiin dad wasaaradda ka yimid, marka laga reebo kuwo yaryar oo siyaasad loo magacaabo oo aan badnayn. Soomaaliya saas may ahayd mase kulligeedba wasaaradda ka imaan jireen?
Waxay jirtay Soomaaliya waxay ahayd career wasaaradda Kaliya ma ahayna dadka midka baankaa laga magacaabayo madaxda u ah, dadka maaragta shaqaalaha oo madaxda ah oo parastatal waxaa la yidhaahdo, oo yacni dowladduna leedahay inuu ninku lagu kalsoon yahay, haddii ayaan la maamul yaqaan oo lagu ogyahay uu madax yahay, waa laga dhigi jiray. Siyaasiyiintu waa wax kale, mar dambay yimaadeen, laakiin siyaasiyada ruuxeeda siyaasiyiinta la geynayaa micno ku fadhiyay. For example, hadda marba afar prime minister oo hore la magacaabo isku mar, marka political appointees baa la yidhaha kuwa career diplomats maaha, laakiin waa raggii dalka soo hogaamiyey. Marka haddii nin siyaasiya la magacaabo, micnaheedu waxa weeye ama asagaa loo danaynaya oo dhibka laga fogeynaya, ama dowladda iska fogeynaysa, labada unbay mid tahay. Laakiin dee career ma noqdaan ayagu, iskama sii joogaani. Marka dowladdaasi dhacdo ama muddadu u dhammaato ayay ayagu marka iska tagaan iyadoo laysku caafimaad qabo. Waatii Cabdullaahi Ciise, Allah u wada naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Michael Mariano, kii defenska aan jira Aadan Isaaq Axmed, mar baa la wada magacaaba, dabeedna mar bay wada baxeen.
Aad iyo aad. Waayahaagii marka wasaaradda arrimaha dibadda aad joogtay oo aad ka bilowday bilowgeedii ilaa aad markii dambe dibadda ka shaqaynayso safiir noqotay, bal nooga sheekay heerarka aad soo marteen wasaaradda, sida loo dhisay.
Maya, wasaaraddu dadku waa soconhayaan. Horta badi waxaa imaan jiray macallimiinta waqooyi ka yimaadaana, Carabi iyo Ingiriis bay yaqaaniin inta badan, koonfurtuna Carabi iyo Talyaani. Wararka orka officialka ahina hadde markii dambe wuxuu noqday Ingiriiska iyo Carabiga. Soomaaligaana ma jirin barwaaqaysana, mar dambe u yimid. Marka weli markaas uma badnayn wax siyaasiyiin oo la magacaabo. Waxaa la magacaabi jiray ragga senior oo sare oo dee shaqaalaha dowladda oo ah waaweyn, jiyaasha iyo gabanarada iyo markay meel soo galaan baa la oran jiray ninkaan haddii baahiya timaado. Mana badnayn, wuxuu dee 9 sannadood 14 bay un la gaari oo kala dandambeeyey oon mar wada dhicin. Kabacdi haddee dadkaas iyagaa eed ma laha, dowlad kastoo timaadaa waa iska qaadanaysa, waa la bedelayo, meel kale la geynayo. Maana dadka political appointeeska dowladdii magacowda markay dhacdo waa inay tagaan, laakiin Soomaalidu ilaa lasoo qabto dee isdhaqaajin maayaan.
Wasaaraddu dhismaheeda markaa 14kii, 9kii sane hore, 14ka safaarad aad lahaydeen iyo markii dambe kacaan ku dhashay, maxaa isbeddeloo ku yimid xagga tayada ama qaabka wax loo xuli jiray?
Waxaa ku yimid marka anigu 67kii baa la bedelay, laakiin waxaan tegay bilowgii 68kii ayaa la bedelo, dabadda aaday. Waxaan tegay dalka Belgiumka, Brussels, oo markaas dee waxaan associate la ahayn European, waxaa la oran jiray Economic Commission baa la oran jiray, haddase waa kuwa magac kale la baxeen. Marka halkaasaan joogay anoo jooga. Marka kacaankii 69kii buu dhashay. Markii kacaanku yimid, dadka dabadda joogoo dhami waxay ahayn 56 qof.
Waxa dibadda ka jiro dhan
afar iyo tobankaa safaaradood way wada xisaabsan yihiin 56 qof ayaa shaqaalu 56 waa maca safiirada.
Ayaa dibadda ka jirta 56 qof. Waay, adi Belgium marka shaqadaada maxay, safiir baa lagu diray markaa?
First secretary maya, hoos baa kasoo bilaabaysaa, waa wadaysaa maaha. Ma jiro wax iska booda.
Xogayaha koobaad ahayd.
Xogayaha koowaad baana. Marka
Marka waa 60
dowladdii kacaankii liis bay sameeyeen, 56kii 45 ka mida gudaha imaadaa la yidhi, oon ku jiro anugu. Meelaha hadda markii kacaan dhasho waa la kala shaqaysanaya.
Waay, waxba abuurmaya.
46, 45 baa gudaha la geliyey, soo gala la yidhi, degdeg ku soo gala. Hadda waagaas waa amar baa la kala qaadanayay, waa tagno. Shan aan ku jira arrimaha dabadda aaday, 40kii kale shaqaalaha waa laga bedelay. Anu sababta garan maayo hadda, weliba dee dadka ku jira aqoontooda iyo wanaagooda iyo, laakiin dee wasaaradda waa laga wareejiyey. Shaqaalaha jiray, shaqaalahaas had meela u kala dirayo, qofkii dee shaqaynayo, qofka kalena isagaa iska tegay. Marka shan aan ku jiraa wasaaradda ku noqotay.
Kabacdi adigu 6 bilood kabacdi haddana London baa la ii celiyey. Meeshaasaan ku raagay oon 7 sano joogay.
Marka haddii 56 dibadda idinka jireen shaqaalaha oo 45 ka mida la soo celiyey, 11-aa soo hartay.
Ha, waa dad kalaa loo diray marka. Marka qofka la soo celinayo layn kala liis kalaa jira.
Oo lagu bedelay. Qof kale lagu bedelayaa.
Liis kalaa jira.
Waay.
Ee safaarad la xiray ma jirin, dadkii un baa la yiri waa kan.
Marka 14-kaas safaaradoodaa la kala joogay markaa.
14-kaasaa joogay. Marka dadkuna in yar baa la geyn jiray. Haddeer iyadoon hawl badani jirin oo dee weli aan laysla qabsan ayay dadku dee meeshii saddex joogi jirtay 16 ama 18 baa joogta oo magacyo kala duwan laho meelo kale ta ku socoto oo kulleyba dee waa la gaari doonaa xaqiiqada. Maanta waxbaa noo qornaaba. Waxaa jira waxa la yidhaha foreign service law oo sababaha iyo qofka magacada iyo siyaasiga ninka loo magacaabo political appointeeska iyo xaalkiisa oo dhan iyo awoodda markaas madaxweynuhu 10% unbuu magacaabi karaa sida sharciga ku dhigan oo isla madaxweynaha maanta jooga markaa madaxweynu ahaa aan qoraynin sharciga iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka laisla raacay inay sidaas tahay.
Marka sharcigaas wuxuu shaqeeyey xilligii rayidka.
Sharcigaas, laakiin sharcigiibaa anigu dee dhowr jeer, saddex goor baan xogayo joogta kasoo noqda wasaaradda. Marta la ii yeero, markii un term aan joogo haddana la celinayo le meeshaas ku noqo. Marka sharcigaas aan qornay wax walba maray oo hanti dhowrku saxiixay oo madaxweynahan Xasan Sheekh markaa jooga saxiixay, laguma dhaqmin. Marka wax badan baan ka hadalnay oo dee dadka iyagu wasaaradda markaas madaxda sheeganayay kaadarka un joogay ka hadalnay.
Maxaa jira sababta?
Waxaa leeyahay madaxdaan rabin. Saasuu wasiirku noogu joogo. Wasiirka markaa jooga waxba magac sheegi maayo, wuxuu yidhi madaxdaan rabin. Marka markii madaxdu dad dhibay iska soo gudbiyaan oo tiro badan, qaynuun baa ku dhigan ah qofku minimum 2 sano isagoon gudaha joogin aan dabadda loo diri karin. Waa sharci.
Waan wasaaradda dhex joogin ka shaqeyn.
Wasaaradda waa inuu wasaaradda gudaha ka xarunta ka shaqeeya minimum ugu yaraan 2 sano, dabaddana 4 sano jiri karaa. Hadday dhacdo muddadan dhammaan inuu meel kala tago, 8 buusan dhaafi karin. Sharciga siduu ku dhigan yahay lama hakin, lagumana dhaqmo.
Marka dadka qaar oo aan wasaaraddaba soo marinaa xilal dowladda dibadda ka qabtaba.
Maba la yaqaan baa 30 sano maqan oo aan soo marin oo dabadahaas iyadoon dowladba la ahayn meeshaas tag la yiriyo meeshoodii uun. Soomaalida aad bay u kala xishootaa.
Aad iyo aad.
Meeshaas qofku iska fadhiyo looma yaqaanba. Haddii la yaqaana waa un qof Soomaaliyeed baa la leeyahay. Markii hadda for example Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf yimid, wasaaraddu maba dhisnayn, dabaddaa laga aadi jiray. Dabadaasaa dad u tagaanoo waraad u taga, adna halkaas tag, adna halkaas tag. Ayaguna hadda wax badan kama dhiifin haddaysan si kale wax ku helin oo dee lacagiba ma jirin, laakiin dad baa iska rabay oo ku baaqana. Annaga ruuxayaga annaga waa nagu dhacday annagoo safiiraa, mushaar male, waxba male.
Aad iyo aad. Waay. Xilligii kacaanka marka maxaa isbedelay siyaasaddii ay ku dhisnayd wasaaradda?
Kacaanka waxaa isbedelay dee aniga ku iri mar waa la badiyey, haddana runtii baa la gaaray inaan qarashkooda loo adkeysan karin. Safaaraddu waa qarash meera meel aad dan ka leedahay ama bacmushtarka xaggiisa ha ahaato wax la isdhaafsanayo ama jaariyad Soomaaliyeed xoog loo meesha joogta haddaysan ahayn meel iska geeya waa xaraga xarago. Annaguna hadda xaragadaas awoodba badanba uma yeelan marna waqti dheer. Marka lagama fiirsan. Marka na waa ka qaylinay in sharciga la hakiyo iyo in lagu dhaqmo wax ka dhexeeya male. Marka dad baa imaanahaya 14-kii boqolkaan aqaan haddii la yidhahdo anuu kaa akhrisan maayo, dee halkaasuu ku baaba'aysa.
Waay. Xildhibaan Cabdisalaan Ambassadore, waxaad joogtay wasaaradda arrimaha dibadda waqti dheer, ma 62 sano, 62 sana aad ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda.
62 sano.
Waqtiyada siyaasadeed ee dalkan soo maray iyo dowladnimada laga sheekeeyey wasaaraddaad joogtay, xaaladihii dagaalkii 64-tii aan galnay wasaaraddaad joogtay, 77-kii wasaaraddaad joogtay. Bal diblomaasiyadda markay timaado NATO iyo Warsaw Khilaafaadkii u dhexeeyey iyo saameyntai nagu lahaayeen waad joogtay. Haddaan ku bilowno markaa dagaalkii 64-tii, kaalinta wasaaradda arrimaha dibadda ay lahayd maxaad ka xusuusataa?
Waxaan ka xusuustaa horta dadku dadka hadda jooga ma ahayn. Waa la batay, dabad baa la aaday, dad badanoo wax soo bartaa soo noqday. Dadku wuxuu u badan dad is yaqaan. Qofka meel loo diraayo waa inuu laba ku tagaa ahaan jirtay, in imtixaan uu galo oo la caddeeyo inuu qofkaani waxaas yaqaano ka bixi karo, iyo in shahaadooyin uu wato awgeed ama waxa uu soo qabtay. Soomaalida waa iska oral society, way is wada yaqaaniin badi. Wixii uu ayaa lasoo qaban jiray waa la yaqaan, waxaa la ninkaas saas saas wey, kalsooni baa abuurmaysa. Marka 64-tii militarigu hub ma haysan. Malaha hadda waad maqashay ama taariikhaadka akrisay, markii dowladnimada aan qaadanay dee dadku qarbigaa laisku haleynaya, galbeedka ayaa laisku haleynaya, xaggan kale lamaba aqoonba. Dad yar baa la macaamiltami jiray. Hadda dowladda Soomaaliya oo dhan wasiirkii markaas joogay informationka unbaa xiriir dhow la lahaa China. Markaasay matooro yaryar oo dabka lagu shida iyo alaabo yaryar iyo waxyaabo badan bay kusoo kordhin jireen. Dad bay qaadi jireen scholarship, xataa nimanka harqaanka tola dad badan bay qaadeen oo baraandiriga ah oo xagga kusoo tababareen. Dad yar baa xiriir lalahaa oo la oran jiray ninkaasi China xiriir la leeyahay. Marka qarbigaa laisku haleynayay. Marka Soomaalidu inay ficil leedahay wadanteeda taqaan waxaad ku ogaanaysaa markay qarbigu yidhaahdeen ciidankiina iyo booliiska iyo militarigu 5000 yay dhaafi, 5000 yay dhaafi, hubka iyo ciyaarsiiska iyo tababarkana waa saddex dal baa loo qaybinaya. Dowladdii markaas joogtana lagu xamanayay galbeedka u dhow yihiin. Rag baa un tashadayo, warqadun baa la dusiyey, loo tegey Raashiya oo la yiri aan wax wada qabsan. Warqadaas waxaa laga saxiixay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha maqnaa. Marka madaxweynuhu inuusan yeelayn baa la ogaa.
Marka kusime u ah.
Kusimu ahaa.
Marka waa 62-dii.
63-dii.
Waay.
Isku jirkaas. Marka Ruushku waa rumaysan waaye, waa Soomaaliya inay aada ugu dhow tahay galbeedka, Maraykan, Talyaani, waxaasoo dhan, Britishka oo dhinac dee nimanka dhinacyada kale haysan jiray xiriir baa lalahaa fiican, laakiin nooma hagar bixin. Marka 64-kii marka la dagaalamahayo de waa maqashay haddan kulle taariikhda buntuq loo oran jiray Alxakiim.
Mowt alxabash.
Shalan maqla iyadoo laga sheekeyn le Allah u naxariisto la ammaanayo.
Oo masaarida keentay.
Masaarida ha, oo ah ciidamada madax u ahaa Alxakiim baa la oran jiray. Waa kululaadaa, markaas biyaa lagu shubaa markuu kululaado. Kaasaan ku dagaal galnay Tog Wajaale, ragga ka dagaalamay oo waxba laga qaadi waaye. Alxakiim bay wateen, hub kale ma jirin.
Aad iyo aad. Marka doorka wasaaradda arrimaha dibaddu lahayd markaa?
Dowladku waxay ahayd dee dooda adduunka wax laga dhaadhicinayo iyo waxa jira. Waxa weeye wax qoran oo laisla ogyahay ahayd, muran ma jirin. Dadku meeshu u socdo iyo waxay tahay nin walba hawshiisa waa lagu aamini jiray. Markaas dee Cabdullaahi Ciise ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka Afrikaankuna de waa ku cusbaayo, de waa laisku tegi jiray. Xaruntan hadda ma lahayn, laakiin tan meel gaar un bay ahayd Addis Ababa loo joogo. Xayle Salaase baa dee nin ahaa aada loo yaqaano dee adduunka oo yiri halkan soo fadhiista. Marka waxyaabahan aad maqlayso oo xuduudkii isticmaalku ka tegay hala daayay iyo annagaana lakugu dan lahaa oo dee Tanzania dabada ka waday oo maaragta aad waxaana dee diin ahaan iyo midhaa wax eryahayeeno waxaa meel la dhigan la waayay. Wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Macalimuna Yareere, oran jiray maya, xuduudkii isticmaalku ka tegay violation yaa lagu samay, lama dhaqaaqi karo. Markee Soomaalida unbaa dawaad ogeyd oo dee referendum laga qaaday NFD iyo laba saddex degmoo kala soo raacday oo maarata Marsabit iyo Mooyaale iyo mid kale oo meelaha ku jirta. Iyo kabacdi waa tii la diido de Kenyaankii Jomo Kenyatta aan weli dowlad noqon uu yiri may 600,000 oo Ingiriiska wax xaq la'aan baan ka diraya Rift Valley hadaad waxaasi samaysaan. Ninka wasiirka arrimaha gudaha oo hadlahaya waa weli waa ii muuqdaa. Ya, maxaa la oran jiray, something Duncan Sandys oo yiri interestkaygaan eegaynaaye saddexdaa geelu daaqo qaatay, saddexdan kale oo waa gudahay soo jiraan xoogaa halkaasaan ku qaariji.
Marka inaad qaataan waa diideen.
Duncan Sandys referendum baa laga qaaday. Markaas boqolkiiba intaas lix degmo, saddexdaan Soomaalidu biyo u degan yihiin iyo Mooyaale iyo Marsabit iyo mid kaloo iyana agteeda dad muslimiin ah oo badnaa, oo lixdaasaa tiri Soomaaliyaan raacayna. De wixii marka UN-kii go'aamiyeen, ninkaas ay wasiirka arrimaha gudaha isagoo u danaynaya beeraleyda Ingiri Britishka oo Rift Valley joogta 600,000 yiri xaq la'aan baan diraya without compensation. Marka Duncan Sandys halkaas inta yimid buu yiri saddex bay leeyihiin, saddexda kale waxba kama jiraan. Waxay UN ku yidhaahdeen iyo cagta ku dhiftay.
Referendumkii la qaaday wixii oo dhan waa kala daadey.
Waxay oo dhan ka kaca.
Saddexdii kalena xataa waa ku ceshtay. Kenya ka mid noqdeen.
Maya, Soomaalida diiday iyagoo weli rajo ka qaba muranku inuu soconayo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, ma yeelayo yiri.
Aftidii Kenya ay qaaday oo dadkii laga qaaday oo Ingiriisku dib u diiday, dadkuna aqbaleen inay Soomaaliya ku biiraan, sababtoo ah aftidii NFD waxay ahayd inay Kenya ka mid ahaadaan ama inay Soomaaliya ku biiraan.
Lix Ha.
Mid dhexa ma jirin.
UN-kii timid oo dee adduunkii oo dham yimid, lix degmaan tiri xaggaan aadayna. Marka waxaa la yihi saddexdan oo geelu daaqo oo ayagu dee 100% Soomaaliya, kuwa kale qaldaad waxbaa ku jira, maana saddexdan ma la yeelahay. Nimcada xoogaa iyo beeraha ayaa la diidahay inay xaggan maraan. Calaa kulli xaal waa
Marka 63-dii taasaa nagu dhacday, 64-tiina dagaalka Wajaalaa dhacay. Marka crisis after crisis waa.
Crisis weligiis waa iska jiray dee, kaa kaliya ma ahayn.
Ingiriiska xiriirka u jarteen 64-tii.
Ahi, waa loo jaray, laakiin waxba lagama faa'iiday.
See ku timid arrintaa? See u dhacday go'aankaas u dhacay?
Carab Roma la isugu tegey, dhexdhexaadin baa jirtay. Marka Allah u naxariisto Cabdirashiid sha inuu booqday xaggu ugu Roma, waftigaas waan la socday. Marka halkan intuu joogay waa inuu baxaa. Marka hadallaa jiray ninka safiirkii markaas joogay, nin wuxuu ahaa xoogaa hadalkiisa uu iska furan yahay, wuxuu rabo yidhaahda.
Haye.
Cabdirashiid prime minister ah wuxuu ku yiri intuu yimid, maxay kula tahay? Markaasuu yiri inaan goynaan rabnaa cilaaqaadka. Wuxuu yiri maya, yaan la goyn. Markaasuu yiri haddaanan goyn dowladdeeda dhacaysa. Dee ha dhacduu yiri, dowladda dee ha dhacdo. Marka uu sii xanaaqay oo waakii uu ku dhifto.
Marka saasaa Ingiriiskii lagu eriyey.
Saasaa Ingiriiska lagu eriyey.
Sababtana waxay ahayd aftidii NFD
Ha.
iyo go'aanka ay qaateen Ingiriisku.
Marka dee laga soo kabayo wax la gaarayo, xiriirkii Ruushka dee meeshuuna gaarsiiyey waa la ogaa inaanu libaaxyada Afrika noqono oo dee sida hadda dadku hadallaan looma hadli jirin. Calaa kulli xaal.
Maxay ka dhignayd marka Ingiriiska in la eriyo dalku, maxay u kaliftay?
Dee dadkaa doonayay, maxaa yeelay carada ka badatay caradii. Maxaa yeelay wax dadku waxay u qabeen UN-ku waxay go'aamiso oo la markhaatila oo dee boqolkiiba intaasoo aan muran imaanaynin inay soconayaan. Dee nin walba maaragta nin xoog leh xaaja u dhamaato ma maqashay. Markuu yidhi dee yeeli mayno, dadku waa iska aamuseen, dee yaa kula dagaalgelaya? Marka dee carada waxay ahayd in la yidhahdo bax Ingiriis adigu.
Goormaad soo celiseen marka xiriirkii?
Markii uu Maxamed Ibraahim Cigaal yimid 67-kii.
Waay, 67-kii marka la gaarayna haddana waxaa crisiskii NFD weli waa taagnaa.
Wuu iska taagnaan jiro dee meesha shufta waxaa dagaal baa ka bilowday, dagaal baa dee sameeyeen, dagaal xun baa dhacay, iyagii baa la xasuuqay. Waa la socotaan dee dhalinyaraduna aad soo gaarteen Wangala Massacre iyo waxaas oo dhan. Haddana markaas wax la xasuuqayan Kenya jooga soo dhibaato maaha. Waxiiba aad ogeyd wixii laga soo maray oo haddana hortaa dadkii lagu xasuuqay waxna aadan ka geysan karin.
Marka ma jecli inaan waxaas hadda un ka hadalno.
Aad iyo aad. Waa taariikh, dadkii waa ogaan lahaayeen si wax u dhaceen. Go'aankaas inaad qaadataan marka inaa taageeradii NFD la joojiyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Maya, NFD lama joojin de, waaba laisku cayday, laakiin de waxa weeye dagaalkii baa iska qaboobay. Ha, dabadeedna dee calaaqaad kalaa bilowday.
Kenya soo dhawaatay.
Oo dadka Ayaga ruuxooda dhibkii lasoo maray waxay u tartay in accommodation la siiyo, lasoo dhaweeyo, oo Kenyaanku ay iska bedelaan.
Caruusha.
Waxay iska ahayeen awal geelina wata, geelina la taga, dhulka annagaa leh. Yacni xumaan bay iska ahayd. Iyo maaragta nin la oran jiray Jiji Kariuki oo maraa jiray wasiirka dowlaha arrimaha gudaha aan jiray, yacni xayawaanka duurjoogta in la laynahayo kale Soomaalidu u ahayd, markaasuu ku faani jiray: intaasaan ku leefsiinay, intaasaan dilna, waa geelina wato, bax gala xagga, dhulka annagaa leh.
Oo dad naq raacaya naloo arkaya aan dhulka deganayn.
Maya, hadee badi dee dad soo geel iyo xoolama wada laha. Reer baa loo badan yahay, moogtahay? Magaalo wax yar baa joogay. Marka adigu markii dambe dee macaaminka ay sida yihiin dad wax loo ogol yahay waa aragtay. Miyaad malaynaysay in haddii ala ku rahay security-gooda dhan in Soomaaliya madax u noqonayo, wasiirka gaashaandhigga inuu Soomaaliya uu noqonayo? Yani Kenyaan ha aada, laakiin waa Soomaali.
Marka dowladda Kenya waxay aqbashay inay dadka la degan Soomaali Kenyaan ay yihiin.
Adigu Waxbaa isbedelay, Mooy waqtigiisii bedeladu soo bilaabatay, laakiin hadda full participation bay leeyihiin. Waa ku faraxsannaha. Marka in ayagu halkooda joogo ay haddana qaybtooda ka qaataan, dee Soomaaliya guul bay u tahay.
Waay. Xildhibaan Dhabancad, ambassadore, maxaa wasaaradda intaad joogtay arrimaha dibadda dagaalkii 77 oo kale maxaan ka xusuusanaa go'aanadii aad qaadateen, xaalku siduu ahaa dalka?
Anugu aniga hadda ku yiri ma jecli waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo.
Litaariikh.
Hadde ayagu waa nala maagi jiray, annaga ruuxaygu masaajid ma mudno, moogta. Marka 77 Siyaad Barre dadku waxay rabaan unbuu fuliyey.
Waxay Soomaalidu rabeen.
Waxay Soomaalidu rabeen. Soomaalidu waxay rabeen dee military xoog lehna waa joogay oo maarata powerka marbuu ku indhatirahaya ila meesha la gaaray iyo waad weydiye waxay noqotay dee waxaan lagu talagelin in dee maarata balaayo kale dabadda ka imaanayso.
Marka military ahaan waa ismahadinay.
Ayada ruuxeedu de waxaa jirtay been laisku sheego, yacni qarbi reer galbeedkii shalay xumaantoodu noo geysay Soviet Union ayaa markaana lahaa farta subaq noo daray oo yiri ma meesha waxaa rabtaan sameeya, wax walbana waad agtiin qaata. Marka
Dagaalkii la galay military ahaan waa ismahadinay, muruqeenaan aragnay.
Military ahaan wax baa la qabtay, military xoog buu ahaa. Marka markii waad ogtahay Jigjiga la dhaafo, Fiyaanbire iyo Harar iyo lagu dagaalamahayo, yacni waa jirtay ofarkaan ah Jigjiga idinkaa leh, ha laga wada hadlo waxa kale, laakiin xoogga iyo rabitaanka dadku marbuu ku indhatirhaya. Meel baan sheeganay caana dadku yaqaan, laakiin dee nooma suurtoobino. Hade waxa weeye kuwii baawarkii laisku haleynaya baawarka weyn baa yimid maaragta.
Marka waa jirtaa in naloo ogolaaday ilaa Jigjiga inaan leenahay oo halkaa ku ekaano, halkaa ku ekaano.
Inta kalena laga wada hadlaa, waa la ogolaa. Jigjiga layskuma haysan, waxaa la yidhi purely waa Soomaali. Marka dee markaas waxaa leeyahay ninkii anooba leh Jigjiga keliya ma lihiye, dhul kalan leeyahay.
Waay. Marka wax badso wax beelay leedahay.
Adigu Taasaa dhacday.
ayaa nagu dhacday.
Marka dee waxaa yimid garab xoog leh oo weliba aan markaas annaga naxasuuqayn, oo de maadaama xiriir waqti dheer jiray aad baa nala kaga xishooday.
Dib baa naloo riixaya keliya.
Dib baa laisku riixayo iyadoo lais arkayo. Aan lalahaa may xagga nala ka maro, gadaalka iyaga lagu dego ayaa haddana la fiirsanayay ragga qulqulahay oo si dad la jabay oo laga adkaadayna looma layn.
Shaqada ugu weyn waxay hor taallaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Markaa military bay isku rogtay oo dee moogtahay power ka shaqaynaya.
Military ahaan waa guuleysanay, laakiin
arrimaha dibaddu Doodeeda unbay waday. Dee dooddu waxa weeye 400-kan aqaan dee ka akhrisan maayo. Waxa xoog kalaa yimid oo aan xaggayaga looga sii tashan.
77-kii ahaa wasiirka arrimaha dibadda?
Simpson waxaa ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre marka laga dhigay.
Ayaa waqtigaas ahaa 77-ka. Waayo marka qiimeyno marka military ahaan awooddeenna waa aragnay, laakiin waxaa muuqata dagaalkaasi adduunkunu sheegaa inaan siyaasad ahaan ku fashilanay.
Askartii dhiigga gashay oo wax kufsatay oo dee dahabya furatay oo wax laayay oo dhiiggii arkay ayaa waxay ahayd markaas sidii 67-kii Masar yeeshay in askartinimada laga wareejiyo oo shib la iska noqdeen, dad cusub, dhiig cusub lasoo geliyay meesha. Ayagiibaa waxay markaa u kala kaceen beelihii iyo dadkii dhammaa, dee dagaalkii iyo dhibkii iyo wixii inta arkeen bay wax walba sii jajabsadeen oo suuqa galeen. Marka askarta dowladdiiyo joogta ayaa askartii ka tagtay oo beelihii aadeen meelahay ka yimaadeen.
Marka waa muuqatay marba
Markaasay matala jabhada isku rogtay. Marka dee fashilku wuxuu ku dhacayaa haddaad jabto ama madaxda iscasisha ama askarta la bedelaa, laakiin adoo dhiigga kaa daadanaya dhaawaca haddana intaad isduubto kabanto meeshii ma aadi kartid. Marka siyaasadiina isma bedelin dee, oo markaas ma ogtahay madaxweynuhu bukaan socod buu ahaa.
Laakiin 77-kii waa xilli fiican waaye oo go'aan 77-ka ha.
May seven sevenka ha 87-ka markaas dee already isla qofkii, isla ninkii xukunka
Oo dalka dagaal geliyey.
markaan dambe oo la kala daadanayo oo wax isku celinayo, askartii loo talin lahaa ama dowladdu tagi lahayd baa wixii la waayay qaban lahaa. Laakiin markaas iyadaa dowladdeeda inay ka tagto meesha oo weji cusub yimaado, adduunka la xaajoodo. Laakiin isla dowladdii dhiiggaan gasho waxaan gashay warkooda ma soconayo.
Adduunyadu waxaad u sheegayseen dagaal kuma jirno, jabhadaa dagaalamaya.
Bilowgii bay ahayd, la ogaayey, dadku nagama caqli yaree la ogaayahe.
Aha.
Jabhadaha unbaa markii hore galay oo la baritaaray. Marka satellite-kaana madhaa kama ana fiirsan, wax walba arka. Marka hataa waxay u yeereen ninkii militariga markaa madaxda u ahaayo, intii Maraykan geeyeen ayaa loo shiday raggiioo shaah karsanayo, sigaar cabaya. Marka isagii baa yaabay baa u yidhi wax walba waa la ogyahay. Marka
Waxaad inkirtaanba goormaa la ogaaday inaad dagaal ku jirtaan, dagaalka ciidanka Soomaalida ku jiraan?
maya, waa ogaayeen dadku loo hoosgeliyey, laakiin dee waa runta jabhadana waa jireen oo dadka bilaabay marka hore jabhadahay ahaayeen. Mideeda kale dee Soomaaliya oo dhan baa dhaqaatay, raggii xabsiga laga soo daayey ayaa toos u galay iyagoon dharkii xabsiga iska bedelin. Dee dadkaa judbaysnaa. Madaxweynuhuna markaas wuxuu fuliyey rabitaanka dadka.
Waay.
Awooddii laysku hadlaynayo oo marka hore taataabanaysana waa nooga baxeen. Kuwii awoodda noo yeelayna dee talanka diidna. Hadda ruuxeeda haddaan waagii ilaa meesha aan rabna aan tagno xaggan Itoobiya ma jirin, haddii adduunyadu aysan gacan ku siin ma jirinin wax annagu resources aan hayno oon dadkan ku quudino wax lagu siiyo. Yani bilowgii Carabtu waan garab istaageen oo dee lacag unbay keenayan, iyago xoog kale ma keenayaan. Iiraan oo dee maraakiib soo rari lahaydna oo hubana waa la diiday. Anigu waan ogahay wasiir arrimo dowladda waxay lahaan jireen la oran jiray Cabaas Khalasbaari. Markab dhan oo sawaariiqa bay kasoo buuxsheen oo yidhahdeen dee waagaas digada ka dhig.
Maxaad ku diideen?
Maya, CIA-daa diiday, Maraykankaa diiday oo dejiyey, celiyey. Adduunku waa la isxukumaa. Horta Soomaalidu waa dad xorriyaddooda jecel inaan nina ku faragelin, laakiin adduunka amar baa la kala qaataa.
Baltaa noo fasir dadka Soomaalida inay ogaadaan.
Badanoo jooga ayaa loo taliyaa, laakiin calankiisu u taagan yahay waana loo taliyaa.
See la isugu taliyaa qofka Soomaaliga inuu ogaadaa la rabaa geela la joogee adduunka inuusan fowdo ahayn la kala adag yahay.
Maya, in la kala adag yahay dadku ma wada oga, laakiin waana og yihiin.
Haye, see la isugu taliyaa? Ah.
Laakiin waxa weeye Soomaaligu ma og tahay talada moo kala badi lama kala qaato. Hadda Afrikana qaar baa nala qaba. Ma aragta weli la taliye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare oo ku najaxa oo adduunka lagu nashro le ninkaas taladu yidhaahdo lagu noqon maayo. Maxaa yeelay dadka suuqa jooga waxay qabaan ninka lala talinaya waa nin waxba garanay. Marka Soomaalida waa aragta meelahaasuu iska maraya, waa la taliyaa lagu leeyahay.
Adduunku waxay leeyihiin la taliyayaal wax dejiya oo madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu yeelayo waxa uu asagu yidhaahdo.
Lana og yahay waxaanay ka talinayaan inay yaqaanaan.
Waa la og yahay inuu waxaa yaqaan oo og yahay oo aysan ceeb ahayn inaad taladiisa qaadato.
Marka waa qof aqoon iyo caqliba lagu tuhmaya.
Maxaa yeelay siyaasadan ama nasiib baa ku geynaya ama waxa ku geynaya farcadidaada iyo dhaqdhaqaaqaaga ama wuxuu si waad ku timi. Mar haddaad timaado dad baa jira, inta badan dad badan baa og, laakiin badi ma wada oga in dad kale wada og yahay wax uusan isagu ogeyn. Marka badi haddaad madax tahay, la taliyuhu inuu wax kuu sheeg sheego hoos kugu sheego maahane, dadkuba hadday ogaadaan inaad taladiisa qaadato, aday waxay kuu nisbaynahayaan nimaan wax badan ogeyn.
Oo la taliyaha waxaan u keensaday inuu wax igu kordhiyeen.
Hadda wax kordhinta waxaa la rabaa dadka ku jiro mar hoose waxay u sheeg, laakiin yaan un suuqa gelin. Waa wixii uu yiri ayaan la xuseen.
Waaye ugu dambeyn waxaan rabaa marka 62 sanaad diblomaasiyad iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddanka joogtay maanta. Xaaladda waddanku maanta jooga waad aragtaa, Itoobiya iyo Soomaaliya maanta inay xaaladoodu meel xun marayso. Maxaad ku qiimeynaysaa siyaasad ahaan xalka maanta khilaafkan Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhexgalay muxuu ku dambeyn doonaa?
Maya, dee eedda looma sinna. Itoobiya meel aysan wax jirin bay ka doonta. Waa wada cadda, waa la ogaa. Hadda Yurubiyanka waa dhegeysanaysa, Maraykanka waa dhegeysanaysa, wixii u qarsoona iyagaa og. Laakiin dee sidii la malaynayo u hadlay.
Waxay Soomaalidu soo martaba 1991-kii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay. Markay burburtayna adduunku wuxuu aqoonsan yahay wax allaala wixii ka dhashay burburkaas, laga soo bilaabo Somaliland oo tiri waa go'aynaa iyo Al-Shabaab oo maanta dagaalamaya, inay yihiin problemkii ka dhashay qarlaanta Soomaalida. Laakiin weli adduunku aqoonsan yahay dowladdii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Maxaa xala maanta markaad fiiriso xaaladda la joogo?
Waxaa xala in lays afkarto, la heshiiyo si cadaalad oo wanaagsan wax loo qaybsado oo wax kaas ummadda isku soo celiyo. Dee maxaa kaloo furan taha? Hal dastuur baan leenahay, unionkaasaa jira. Waa in xataa haddii la yidhahdo khubaro kale noo keena si ay u qanciyaan qofkii shaki ku jiro, waa macquul. Dad inta loo yaro scholars maarata la yidhaahdo waa kaas waxay aan dhigano wada saxiixnay, maxaa ka bedelmi kara? Soomaaliya oo dhan intaas xuduudka ku jirtay oo wax wada qaadatay oo aan cod bixiso oran waan fasaxnay, cid taaban kartaa ma jirto. Waqtigan baa ku dhumaya.
Xaalku muxuu ku dambeynayaa? Adduunkii oo dhan waa ka soo horjeedaa Itoobiya. Ujeeddada kaleeda arrintan maxay tahay marka?
Ma Etoobiya iyo waxeeda waa la yaqaan. Etoobiya miyaa awal saxan kuu gelaysa meeshii un fidna u yar kaa geli karto? Dee kulli shay yarjici ilaa asli soo ma ahayn? Waa la yaqaan waxa naga dhexeeya. Iyagana hadda waxaan moodahayay in la isbedelayba oo dee ciidamadii baa isku jira oo annagii baaba garab weydiisanay oo waa la iswalaalaystay oo madaxweynaha iyo Abiy Axmed iyo maogta Talyaanigu markuu xagga tegay iyo wixii Talyaan gumaysan jira oo dhan labadooda dee isla daansahay dharkii la marhayay. Marka wax aan la arag oo la maqal oo ku day ah, anigu waxaan qabaa inay dadku dayahayaan, dadku ilaa heerka wax garan karo.
Marka ku day waa arrintan Soomaalida la tijaabinaya.
Ku day oo kale haa, de waa ogyihiin inaan waxaan suurtoobi karin.
Laakiin khasaaraha fiiri markaad fiiriso labada dhinac, muddooyin dheera hadda la soo dhisayay kalsoonidii shacabka Soomaalida muddo dheer colaad u dhexaysay Itoobiyaanka. Maanta arrintan ma wadaa wixii oo dhan inay meesha
Wax cajiib la weeye. Maxaa yeelay dee soo ninkan hadda Abiy Axmed soo ma qaadan bilad, ma qaadan, maxaa ka dambeeyey? Soo in dhexdooda isxasuuqaan maahay? Warsoodihii shala sidaan ahaa maan bal lagala noqdaa la yidhi, maaqa haddii lagala noqday dii loo daayey mar baan maqla leeyahay lagala noqdo. Hadda waa arkaysaa Maxaaray iyagay ku socotaa, Oroomadii Ola bay ku socotaa, kuwaana weli ONLF baan weli degenayn. Liyo booliiskii baa la burburiyey oo la yiri kuwaanina dayn maayaan. Maantaaba laga hadlayo oo la yiri kuwaani waxay noqdeen xoogga kaliya nala diri doona hadhow laga shakiyey. Marka wax cajiib leh ninkii aqoon-yahanka ahaa oo aan raan xidiga Afrikuba noqonaya inuu haddeer intan inuu yeerta yidhaahdo meel dhul aan dega isii, dhulkaasaad isiinaysaa, anna anaa ku aqoonsanaya. Ma aqoonsan karo, maba dhigsaba nidaamka.
Marka weligaa adduunyada ma dhacday marka in dhul la dhaafsado aqoonsi?
Maya, maya, waxa dhan baan run ahayn, waa ku dayd weeye.
Maxaa la aqoonsanayaa? Oo dhulkii haddaan bixiyo maxaa la aqoonsanayaa?
Dhulkiiba hadaa bixiyo.
Maya, hadde maxaaba jira dhulkaa bixinaysa maadaa le horta ma leedahay adigu?
Maxaa lay aqoonsanayaa?
Waa ina awooddaa tahay loo yaranta u tada tirahda ii sheeg awoodeyda dhulka ma bixin karaa? Maya. Maxaan leeyahay horta inaad tirahdaa la horraa horta intaan warku kaa tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ku talin lahayd marka maanta Soomaalida gudaheeda mushkiladan hadda maanta Etoobiyaan arkaynaa, laakiin waxaan waa soo karkarsamayeen, Soomaalidu waa is aamini weysay, burburka waa soo jiray ilaa maanta Soomaalida inay qarankooda dhistaan ma rabaan.
Maya, anigu waxaan filahayaa, waan malaynahayaa, anigu hadda tale laygama rabee, waxaan rajaynayaa inay ku dabay ahayd uu Abiy Axmed dib u hadli doono oo cudurdaar ka bixin doono warkaas la yiri waa ka baxay.
Laakiin kalsooni darro weyn uu abuurayaa soo maaha, oo sii jiri doonto weliba.
Adigu haddee caanadaa taba dabadooda la qabtaa bay tiraa Soomaalidu, ma ogtahay? Waxaa weeye dee wixii un asagay la jirtaa, laakiin dee wax socon kara inaysan ahayn. Ee inuusan waxaan rajaynayaa gobollada waqooyi ruuxooda inuusan fidno gelin uusan dhexdooda fidna ka dhicin. Maxaa yeelay anaa bixinahayo gadanhayo iyo ma gadanaysid bay joogtaa. Marka nabad baan rajaynaya iyagana inaysan waxba.
Aad iyo aad aada u mahadsanta Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadana ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ileenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.